Calaykum asxaabta channelkay ku xiran, asxaabta Soomaali Barbi ku xiran, asxaabta see layahay? Sooma ficnidin? Waan idin salaamaya asxaabteyda, salaamaya asxaabta, salaan qaaliga hawada idin soo marinayaa. Hadda, oh my God, I'm not used to do this. Haddaa igu cusub tahay, please subscribe, like and share channelka, la soco. Haddaa returning follower aad tahayna oo subscriber aad tahayna, we love you and welcome back, insha Allah. Waa ku salaamaya. I hope you had a great week. Kheyraa ku rajeynaya meel kastaa joogtaan, kheyraa idin rajeynaya. Asxaabta, maanta two topics rabaa inaan inaga sheekeeyo. Wiigaga lasoo dhaafo iska mashquulsanahay. Marka wiig kasta marka TikTok galo, I always see different things and different stories, ma fahantay? Waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo laba story a arkay that amazed me personal. Ani waxyaalaha idiin soo daya ala yaabo, ma fahantay? And this is worth inaan Soomaalida kala sheekeysto. One waxaa waayay, maxaa lahayay, kuwa oo badeena dad alaabta ka xado oo burcadbadeeda noo bixiyay, Somali Pirates, wiil oo cadaan oo podcast haysta ka sheekeynayo aan arkay oo dhahayo Soomaalida maysa ahayn pirates, laakiin waxay ahaayeen dad oo wadankooda difaacanayo ay ahaayeen. Anaga wadankeena waa ogtiin, qabyaala darteeda sida la isku diray, wadankeena aada u burburay. Wadanka markana laga burburiyay kadibna kheyraadkeena aad baa loo gurtay. Maanta xataa waxaa fiirsanaya documentary Faransiis dad ah iyo dad Spain ah iyo dad oo maxaa lahayay wadamadaas kale kala imaado, doomo waaweyn, doomaheena ka waaweyn wato oo kheyraadkeena soo laptopkeyga dami rabay oo kheyraadkeena guuranaya. Aan maanta xataa documentary ka fiirsaday. If I have couple pictures, I will put it on this video, insha Allah. Inaan download gareeya videoga ii diiday. Mostly ani videoyada waxaa ka download gareeyaa TikTok. So videogaasaa fiirsanaynaa wiilka uu ka sheekeynayo, because maadaama we have TikTok now, adduunka indhihiisa way furmeen. Asxaaba, idinkama ogdiin, ololeyn badan oo dhalinyaro Soomaalina way socotaa. Haddaa TikToker aad tahay, ku xiran hana ku xirmo iyo wiilkan la dhaho Voice for Change, asagana ku xiran, wiil kale Asaad la dhahana ku xirmo. Wiilasha waxaa waaye qabyaaladiidka ah oo wadanka jecel oo qarniga jecel inay noqdaan, including me. Ma jeceli qabyaalad because ani mainly waxaa dhalay Hawiye, Daaroodba, labada qabiil oo weyn Soomaaliya hadda isku haysto isku diray ay dhalay. So labadooda u kala exdo naas Habiyaa soo nuga, aabaheena waa nin Daarood, Ogaadeen ama Absamo, I don't know. So qabyaalad marba inaan galo. So sidaa la awligeed labada dhinac aniga waan jeclay, Soomaalida kaleetana Soomaalideena waan jeclay, Saaqna waan jeclay, waa dad walaalahayga. Marka ma jecli inaa aan dhexgalo qabyaalad iyo waxaas. Waxaa jeclahay qarannimo. Marka asxaabta, calamo iyo waxaaseeto dadka xirtana ma ihi. Ani waxaan jeclahay one calan inaa support garay, even gobolada aan degno ama gobolada caruurtii kasoo jeedaan ama waalidkii kasoo jeedaan ay jiraan aan jeclahay. Sidaa la awgeed gobolka caadi waaye, calankooda xiran kartaa, laakiin please qabyaalad inaa iska diino, qarannimo usoo jiisano. Hadalkii idiga badanin, so let's go. Videoga waxaa fiirsanaynaa, maadaama aniga aan wadan jeclahay, videoga first waxaan fiirsanaynaa oo laga sheekeynayo the piracy. The second one waxaan fiirsanaynaa gabadhan Khadiijo Anor Xaasman oo shalay Dahir Calasow lacag u aruurinayay. Ayadana ra'yigayga videoga dabayaaqadiisa iniga sheegayaa. Marka aa wada fiirsanaya, insha Allah.
Somali pirates, like we think of them as like pirates, like they took to the high seas, like, but what they were, they were fishermen and foreign trawlers from other countries. I think his example was primarily China, were coming in and just depleting the fishing stocks, right? So these guys that are on the Somali coast, they got pretty basic systems for fishing. And then these big badass boats come in with these super deep nets and they just scoop up all the fish. So what do the dudes do? The same thing you and I would do if somebody was doing that to us. We come together, we sit around, we have a drink. We're like, "Dude, how do we stop that?" And we're like, "Dude, next time one of those things come through, we're going to go out there in our shitty little boat with some guns and take it over and tell them to stop doing it." And we create like a little small coast guard. Well, that sounds like what they kind of did, right? In the beginning of this story, these dudes just wanted their fish.
Right. They just wanted their food supply.
Yes.
And when they did, when you're not eating, 2 months later, you are a pirate.
So wiilkan gadaalo ka qaldama, isaga xataa kan horaa saxsanaa. Wuxuu yiri raggan ayagoo wadankooda jooga inta loogu imaado dooman waaweyn. Anigaa maanta fiirsaday doon weyn shabaqay tuurto inta ilaa maxalaha adi, let's say, magaalooyinka haddaad degan tahay oo kale, magaalo magaalo to like xaafad to xaafad le iska dhaho, shabaq la eg ah inta la tuuro ah badda dhan la aruursanaa. Soomaalida ma ogo. Marka raggan inay bad imaadeen, malaay dabatadii dhan malaaygood hal mar dabanaya. Doomanka qaarkood shabaqyada ay haystaan 2 beri waxay ku dhameynayaan area dhan malaayga yeelo, ma fahanti? Malaayadana aad ay u qaalisan yihiin ay wadankeena ka gurtaan. Daraadaa video kale kasoo hadlay tuunada wiil Soomaali gadaayo. I will post a picture of that. Tuunadaas waxaan arka video mid oo lagu gadaayo China miya mise Korea. Asagana videogiis waa idiin soo gelinaa. $800,000 aa lagu kala gatay in one hal istaag ah. Hal malaay waxaa lagu gatay $800,000. Malaayadaasaa marka anagana laga gurtaa. I really wish dadka lacagta haysto ama dadka business iyada sameeya ama dadkan buildingmada badan Nairobi ka dhisaayo inay wadanka tagaan, ay ganacsi sameeyaan malaay dhoofis ah. Ayagana way ka lacageysan lahaayeen ee wadankeenana ay ku badbaadin lahaayeen. I wish ama dowladda xataa inay sameyn lahayd programyo oo maxaan lahayay kheyraadka. Hadda way sameeyeen, waxay dhihi la galeen Turkey. That's great. I really, really like that idea. Kheyraadkani inay iga soo qabsadaan ummadda Soomaaliyeed, dadkan malaay dabatadan firinjiiro loo wada dhigo. Market weyna hadda laga dhigsaya Muqdisho waa arkay, loo wada dhigo sife malaay markay soo qabtaan freezer loo geliyo, loo sii gudbiyo wadanka. Lacag badan oo sii yeelan lahaa, lacag badanaa soo galeed. Waxaa iska dayn lahaan caawinaada wadamada kale aa weydiisano. Marka asxaabteeda, haddaa ka heshaan videoyadaa soo gudbiyo, please subscribe, like and share sifa ala socotid. Gambaleelka hor u taabo, insha Allah. See you in next video. Waa in salaamaya, kheyra idin rajeynaya. Bye, asalaamu calaykum.